أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. Waa aayadda 53aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah, waana juskii 13aad bilowgiisa waay. Waxaa noo soo dhammaaday 12 jus. Waxaan weli ku jirnaa qisadii Nebi Yuusuf oo ahayd imra'adii casiiskii iyo haweenkii la joogay inay u wada markhaati fureen inuusan dembi lahayn oo iyagu dembiga ay lahaayeen. Meeshaasay joogtay oo Nabi Yuusuf uu leeyahay daalika liyaclama, aniga arrinkaas ha la baara markaan lahay, oo uu leeyahay maa baalu niswati laati qadacna aydiyahunna, in la baarow rabay inuu asagu dembile yahay iyo inuusan dembigaa lahayn, si uu uga soo baxo meesha isagoo nadiifa. Laakiin haddii layska soo deeyo wuxuu noqohaa ninkii dembilahay oo haddana la soo deeyo. Marka wuxuu ihi daalika arrinkaas oo baaritiinka waxaan uga jeeday liyaclama inuu ogaado ninkii imra'atulcasiis, ninka casiiska ah haweenta lahaa, annii anugu lam akhunhu inaanan khiyaanin bilghaybi, maqnaashada uu maqnaay inaanan ahalkiisa khiyaanin, wa anna allaaha ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo kayda alkhaa'iniina. Taas inuu ogaadana waa rabayo, in aanan khiyaanin maqnaashadiisa aanan ku khiyaanin, taas inaan ogeysiiyen waa rabayo. Wa anna allaaha laa yahdii kayda alkhaa'iniina, dadka khaa'iniintaana waddada toosan ilaahay kuma tusaba, oo macnaha hagarta ay wadaan, shirqoolka ay wadaan ma miro dhalayo. Haweentii waxay samaysoo dhan waxay ku soo baxeen been. Haweenkii la joogay oo dhahaya waxay ku amartay yeel, haweenkii ay wacto ayadu ee ayadu markhaati kacay oo dhahaya waxay ku amartay inaa yeeshid waay, waa ku khasban tahay. Haweenkaasna ayagana hagarsigoodii ilaahay ma ansixin. Marka kulligoodba wa ana allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniina. Waxaan waxyar gadaal ugu noqonaynaa ru'yadii fasirkeedii. Wuxuu ahaa, waxaa la yidhi sabcu simaanina, sabcu baqaraatin simaanina la sheegay, sabcun cijaafun wa sabcu sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaatin. Waxaa isle laba waa isleedahay, waxaa weeye sabcu baqaraatin simaanin, toddoba lo ahoo cayilan, iyo waxaa isku mida sabca sumbulaatin khudrin, toddoba sabuul oo cagaaran. Intaas waxay tilmaamayaan aaramay tilmaamayaan. Waxaa kaloo isku mid ah sabcun cijaafun, toddoba sacaad oo weyda, iyo wa ukharu yaabisaat, kuwaasuna abaaray tilmaamayaan. Marka waa laba isle laba isle waayo. Waxaa siyaado ahaa la yidhi midda u dambayso uu leeyahay, marka ugu dambayso wuxuu ku dambeeyey uma yaatii min bacdi dalika caamun fiihi yuqaathu nnaasu wa fiihi yacsiruuna. Middaas dambo aayaddaasu ay sheegay su-aasha hore ka mid ma aha. Waxaa la yidhi mid asagu uu ku kordhiyo waay, ru'yo uu fasiraa maahane, waa mid asagu uu cilmiga uu ogyahay ilaahay ku ilhaamiyo asagu ugu darayo waay. Marka marna asaga tiisaa fadli asaga kiisaa waaye oo cilmi ilaahay ku ilhaamiyey, oo intaas markay dhammaato ka bacdi ayaa sana aarama geli doontiin oo arrintaasoo waxaasoo barwaaqaa la heli doonaa waay. Marka ru'yadii fasirkeeda ka mid maaha, waa mid asaga jeebkiisaa waay. Wamaa ubari'u nafsii, wamaa markii uu sii wada weli Nabi Yuusufaa wada, wuxuu yidhi wamaa ubari'u anigu beri yeeli maa nafsii, naftayda beri yeeli maayo, macnaa beri ka dhigi maaho naftaydu xumaan samaymee dhihi maayo. Maxaa yeelay ina nafsa nafta la ammaaratun, tii farid badan waaye, dadka way farid badan tahay bisuu'i xumida, xumida aaday dadka u fartaabowey. Waxyaalaha la sameeyo badankooda naftaa faraya, waxaas waa fiican yihiin, maxaa nafta waxaa la saaxiiba shaydaan, asigaasaa faraya, naftuna aday kuu soo gudbihi, jacaylay kuu soo gudbihi, rabitaan, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, adigana wixii aa samay maagi. Marka nafta naftayda beri yeeli maaho anaa ogowgul. Maxaa yeelay ina nafsa naftii la ammaaratun, tii farid badan waaye bisuu'i xumida, shayga xumida ayadaa farid badan oo dadka fartabowga. Ilaa maa raxima Rabbii, ilaa man maahane, maadu bimacnaa man waaye, ilaa man maahane raxima aw ilaahay u naxariista maahane, Rabbii Rabbigay, ilaa maa raxima, ilaa man raxima Rabbii, Rabbigay duul oo u naxariista maahane.
Naftu tii xumida farta waaye dadka. Haddaa uu nafta daba kacdo oo rabitaankeeda u samay tagto, waa lume, meesha Ibliis oo rabay kula tegaya. Marka naftayda anaa ogo, wuxuu yidhi, daahir ma ahan oo nafta xumida waa fari badan tahay, laakiin arrintan ayada ah inaan beri ka ahay oona khiyaano samaynin in la ogaado darteedaan baaritaanka u samaynaya buu. Inna Rabbii, Rabbigay, kafuurun allihii dhaafid badan waa yahay, raxiimun ee naxariisto. Waxyaalaha xumid ah faraha badan naftu ay farayso, waxyaalihii lagu dhaqaaqo amba qalbiga soo galay, xumaanta qalbiga soo gelaya nafteeda, Ilaahay baa kafuurun raxiim ah. Ilaahay inuu dhaafo oo ii dhaafaan rajaynaya. Inna Rabbi, aniga Rabbigay, kafuurun allihii dhaafatiina badan waayo, raxiimun ee naxariisto. Intaas markuu yidhi Nabi Yuusuf, waqaala almeliku, boqorkii wuxuu idhi, i'tuunii, iila imaada buu bihi, Yuusuf iila imaada, ii keeno waa, astakhlishu, anigaaba isu gaar yeelaya buu, aniga gaar ii noqonaya, astakhlishu, anigaa isu khaalis yeelaya, linafsi, nafteydan u khaalis yeelaya, macnaha anigaa si gaara ugu baahanay, la taliyow ii noqonayaa, anagu ila fadhiisanaya, anigaaba u baahana. I'tuunidii hore maahan iyo midaan ismale. Tii hore waxay ahayd soo baxsha, xabsiga ha laga soo saaro, bal wuxuu ku hadlaa arkaynaahe, ha la soo baxshay ahayd. Laakiin midaan saan marka warbixinta uu siiyey oo warbixinta loo geeyey, waa isbedelo boqorki. Wuxuu idhi, i'tuunii bihi, iila imaada oo ii keena, astakhlisu, anigaaba isu gaar yeelaya, linafsii, naftaydan u gaar yeelaya oo anigaa u baahan si gaar ahaaneed aniga aan ugu baahanahay, halay keena buu. Waa la soo bixiyey, waa loo keenay. Falamaa kallama, markuu la hadla boqorkii, hu Yuusuf markuu la hadlay, amba waxaa dhihi kartaa falamaa kallama Nabi Yuusuf markuu la hadlay, hu boqorkii markuu la hadlay, qaala boqorkii qaala wuxuu yidhi boqorkii, innaka adugu Yuusufow, alyowma maanta, ladaynaa annaga agtayna, makiinun mid derajala ayaa tahay buu. Makiinun bimacnaa duu makaanatin waay, nin derajala ayaa tahay. Lamid ma ahid maalintii xabsiga lagu waday, lamid ma ahid maalinta godka lagugu ridaayana, maanta lamid ma ahid uu leeyahy, mid derajala baa tahay. Macnaha ru'yada uu fasiray iyo wanaaggii muuqday waxaasaa isu kaashaday iyo wixii lagu eedeeyo been wada noqdeen. Marka wuxuu yidhi, inna ladaynaa, annaga agtayna maanta, innaka adiga, alyowma maanta, ladaynaa annaga agtayna, makiinun mid derajala ayaa tahay oo derajo u saaxiiba, amiinun oo la aaminsan yahay, mid la aaminsan yahana waa tahay buu, oo wixii la sheegaya waxaasoo inay been yihiin ood aamin aad tahay. Qaal intaas markuu uu hormariyey oo inuu agtiisa derajo ka leeyahay ou ogaaday, inuu aaminsan yahana ou ogaaday, qaala markaasuu Nabi Yuusuf wuxuu yidhi, ijcalnii, iiga yeel, calaa khasaa'ini alardi, ardada khasnadaheeda ii yeel buu yidhi. Ijcalnii, ii yeel, calaa khasaa'ini alardi, ardada khasnadaheeda waxaa loola jeedaa wax soo saarka dhulka waayo. Dhulka wax soo saarkiisa waa badarka uu tilmaamayo, toddobada aaranka aheyd, badarkaas qaabka loo maamulayo oo dadka loogu beegayo oo dadka loogu tadbiir loogu samaynayo, taasaan aqaanaa buu leeyahy. Ijcalnii, ii yeel, calaa khasaa'ini alardi, ardada khasnadaheeda wax soo saarkeeda aniga ii dhiib buu. Maxaa yeelay innii anugu xafiidun kii xafidaya baan ahay, dayici ma na eex samay ma u kala roonaan maayo, waa xafidayaa, waxba layacmi maayaan. Caliimun mid cilmi ulana waa ah buu, qaabka maamulkaas loo sameeyana cilmiyan leeyahay. Innii xafiidun caliimun. Waxaa la yidhaha meel ha lay dhiibo oo shaqa ha lay dhiibo in la yidhaahdo oo qof ou codsado, diintan hadda Islaamka ma bannaana qofku inuu yidhaha meel ha lay dhiibo, laakiin markaanoo kale waa bannaan taha layidhi. Qofku markuu og yahay arrinta asagu ou yaqaano, qof taqaana inaysan arrada aysan joogin, inuu yidhaha arrintaasaan aqaanaa waa loo baahan yahay. Markuu is yidhaaho xilkan waa ka bixi kartaa, cid kaloo hadda ka bixi kartana iima muuqato, markuu isleeyahana inuu xil halay dhiiba yidhaah ayaduna waa bannaan tahay. Marka labadiba uma muuqdaan, waxaan uu hadda yaqaano cid taqaan meesha ma jirto, waa dowlo iska gaalaha waay. Ummaddan maamulka hadda Ilaahay isaga u waxyooday oo Ilaahay uu faray oo arrinta uu yaqaano Ilaahay uu barana, qof taqaana inaysan meesha joogin waa malaynayaa. Inuu yidhaha aniga halay dhiibo, waa isku kalsoon yahay, aqoonna waa leeyahay, inuu ku meelsini karana waa malaynaya. Marka wuxuu yidhi innaka, wuxuu yidhi ijcalnii, ii yeel, calaa khasaa'ini alardi, ardada khasnadaheeda ii yeelow oo ii dhiib aniga wax soo saarka dhulka aniga halay dhiibo. Innii aniga xafiidun mid xafidaya baan ahaba.
Oo wax naga dayacmaa ma jirayaan. Caliimun, mid cilmi ulana waa ahay, qaabka loo maamulo iyo qaabka loo kaydinayana cilmigeedaan leeyahay. Waa cilmi Ilaahay uu baray waay oo asiga u gaara waay. Sidiyaa loogu dhiibaa layidhi ninka wuxuu yidhi, bal adigu maamul, waa kana asigaa loo dhiibay. Wakadalika sidaas, kadalika waxaa loo celinayaa, wakadalika sidaas boqorka aan u jeclaysiinay Yuusuf oo Ilaahay oo u jeclaysiiyey, sidaasaan makanna u makaninay liyuusufa, Nabi Yuusuf, fil ardi, ardada saasaan u makaninay. Sida boqorkaas loo jeclaysiiyey oo asigaba maamulka ugu dhi, boqorka waa iska seexdaba, ilaa maamulkii oo dhanba waxaa la wareegay ninkan uu aaminsan yahay, qaabka uu rabowna ku wadaa, wax soo sheeganaya male, walaxuu og yahu u beegayaa. Maxaa yeele asiga tacliimta uu haysto waa tacliim Ilaahay xaggiisa ka timid waaye. Marka boqorkii waa aamiyey. Wakadaalika sidaas oo kale oon boqorkaas aan u jeclaysiinay Yuusuf ayaan makanna u makaninay liyuusufa, Nabi Yuusuf, fil ardi, ardadaan u makaninaba. Marka ugu dambaysa dhulkiyaaba loo dhiibay oo boqorka asaa kala wareegay. Yatabawa'u, waa degayaa, minhaa, ardada xaggeeda Yuusuf, xaysu meel alle meeshii yashaau uu doonayo. Dhulka meel alle mahur buu ka tegayaa, meel ka xidhan ma jirto, asigaa maamulka la wareegaba oo boqorka asigaa uga haray. Yatabawa'u, waa degayaa, minhaa, ardada xaggeeda, xaysu meel alle meeshii yashaau uu doono ou ka degayaa. Nusiibu, Ilaahay wuxuu yidhi, nusiibu, waan asiibnaa, biraxmatinaa, annaga naxariistayna waxaan ku asiibnaa, man duulka nashaa annagu aan doonayn. Naxariistayna waxaan ku asiibaynaa duulka annagu aan doonnaba. Marka annagaa doonnay Nabi Yuusuf inuu godka ka soo baxo, inuu xabsiga ka soo badbaado, masabidka Ilaahay inuu ka badbaadiyey oo wixii o dhan ay been noqdaan. Intaasoo idil waa naxariis Ilaahay oo socota waay. Ilaahay baa intaas soo marsiinayay. Nusiibu, waan asiibnaa, biraxmatina, naxariistayna waxaan ku asiibnaa, man duul nashaa annagu aan doonayno. Marka annagaa doonnay Nabi Yuusuf inuu heerkan soo gaaro. Walaa nudiicu, mana dayacaynaba wuri, ajra almuxsiniina, dadka samafalayaasha ah ajirkooda ma dayacno wuri Ilaahay. Walaa nudiicu, ma dayacayna buu yidhi, ajra almuxsiniina, samafalayaasha ajrigooda ay leeyihiin ma dayacayno. Marka muxsin buu ahaa, samafal u ahaa, wanaag badan uu soo sameeyey, waa sabariyey, Ilaahiisuu ka cabsaday, beenna ma sheegin. Marka saasuu ku soo gaaray heerka uu joogo. Qofku markuu Ilaahay ka baqo oo cabsida Alla uu kaashado, imtixaamyada soo maraa Ilaahay baa u fududaynaya. Laakiin mar kasta oo lagu soo marayo inaa Ilaahay kaashatid waay, Ilaahay aa la xiriirto. Wala ajru alaakhirati, aakhiro ajarka yaalla ayaa khayrun, khayr badan oo midkan adduunka lagu siinayo, taasaa ka khayr badan oo Ilaahay leeyahay. Liladiina, kuwii ayagu khayr badan yahay, aamanuu rumeeyey oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna, inay Alla ka baqayaan. Waxaa meeshaas lagu aayaddan lagu inshaarayaa madaxtinimadan adduunka lagu siiya keliya ma aha la leeyahay, waxa aakhiro ku sugahaa ka badan oo wanaaga. Wala ajru alaakhirati, aakhiro ajirka yaalla oo loo kaydiyey ayaa khayrun, khayr badan, liladiina, kuwii uu khayr badan, aamanuu rumeeyey oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna, Allah inay ka baqayaan. Kuwaas taasaa uu khayr badan ogo. Marka ajirkan iyo madaxtinimadan iyo boqortinimadan adduunyada midda aakhira kasii weyni badan waay. Laakiin yay u khayr badan yihiin? Iimaan iyo Alla kacabsiga duulka laga helo waay, sida Nabi Yuusuf oo kale, iimaanna waa laga helay, Alla kacabsina waa laga helay. Intaas markay joogto, asigana meeshii boqor oo ka yahay abaaraa dhacday. Maalkii waa maamulay, 7dii sano oo aaranka aheed uu ku soo aaday waa soo maray. Marka intaas markii godka uu ku jiray oo godka laga soo saaray iyo xabsiga iyo wixii dhan waa laga soo baxay, haddana madaxtinimadan aa loo dhiibay. Intaas waxay isku tahay 40 sanoay isku tahay. Godka markii uu ku jira laga bilaabo ilaa hadda madaxtinimada loo dhiibay 40 sano uu joogaa. Marka hadda macnaha markii ay wiilashan soo jaa ikhwatu Yuusufa, walaalihii markay u imaanayaan iyo markii ase godka lagu ridayay, 40 sanaa laga joogaa. Walaaluhu marka waaba ilaabeenba, laakiin asagu waa dareemi karayaa. Abaaraa dhacday. Abaartaas waxay saamaysay dhulka hadda Shaam loo yaqaano. Bergaas waxaa la dhihi jiray ardu Kancaana la dhihi jiray, dhulka Kancaaniyiinta la dhihi jiray. Waa Urdun iyo Falastiin iyo dhulkaas Lubnaan iyo ardu Kancaana la isku yidhaahdo. Hadda Shaamaa loo yaqaanaa. Dhulkaas Ayaa waxaa ka dhaca abaar aada u baahsana ka dhacday. Abaartaasu Masarna waa haysaa, waa 7dii sano uu sheegay wey. Marka aabbihii Nabi Yacquub ahaa ayaa wuxuu yidhi, war maxaan ku Masran waxaan ku maqlay buu yidhi nin meesha haysta oo wanaagsan oo imaam ka ah, ordaha safro bal raashin wax nooga raadiyey buu yidhi. Ma oga inuu wiilkiisa yahay. Waa soo diray wiilasha uu soo diray. Wiilasha uu soo dira waa 10kii. Kii kubahahay waa la reebay, Yuusuf kubahaha oo aabbihii yaa ku dheggan, wuxuu leeyahy kii kalaa ku dhaafay, kan yuusan ku dhaafan uu leeyahy. Wiilashii waa yimideen. Marka wa jaa'a ikhwatu Yuusufadu markaas waay 40 sanay ma ogyihiin, ma yaqaanaan. Waa nin boqor ahoo qaab boqortinimada uu labisan yahay. Cunug yaroo god lagu riday iyo maanta uu boqor yahay uu labisan yahay ma la aqoonsan karaba. Wa jaa'a waxaa yimiday ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihii waa yimideen, waa soo safreen, safray ku yimideen, Masaray yimideen, dhulka Falastiinay ka yimideen. Fa dakhaluu waa u galeen calayhi, Yuusufay u soo galeen. Walxaal hum ayaguna ama facarafahum, asagu waa aqoonsaday baa layidhi. Facarafahum waa aqoonsay inay walaalihii yihiin, waa gartay. Walxaal hum ayaguna lahu Yuusuf munkiruuna ay inkirayaan, oo macnaha aysan aqaanina laga wadaa, ma yaqaanaanba, nin uun boqoray inay yimideen besay la tahay, laakiin ninkii godka aa ku rideen aa maanta arradan xakumaya maba islaba. Fa dakhaluu waa soo u galeen calayhi, Yuusufay usoo galeen. Fa carafahum waana aqoonsayey inay nimanka walaalihiisa ay yihiin. Walxaal hum ayaguna lahu Yuusuf munkiruuna ay inkirayaan oo aysan aqoonin. Walamaa jahazahum markuu amba bixiyey, macnaa wixii uu sii raba waa siiyey, martiqaadu u sameeyey. Martiqaadka markuu u sameeyey waa soo dejiyey, meeluu dejiyaa la yidhaah. Weliba laba labo, laba nin boqol iyo jiifow siiyey. Markaasaa waa ilaa 11. Marka dambay imaan doonaan ou saas yeeli doonaan, laakiin hadda waa soo dhoweeyey, waa si fiican u ambabixiyey, martiqaad fiicanna waa u sameeyey, badarkii la dhiibaya badar ka badanna waa siiyaalay, maadaama meel fog ay ka yimideen oo magaaladan aysan u dhalanin. Marka wuxuu yidhi walamaa jahazahum markuu ambabixiyey bijihaazihim wixii uu ku ambabixinaya markuu ku ambabixiyey oo badarkooda loo raray, qaala wuxuu yidhi i'tuunii iila imaada biakhin walaal oo lakum idinka idinla walaala, min abiikum xagga aabbihiina idinkala walaala, walaalkaas iila imaadaba wy. Walaalkan macnaha meesha sheekaa gashay, waa la sheekaystay, niman safar ahaa nahay, mahaasaan ka nimiday, aabbahayna iyo hal wiil oo aan ka soo tagnay oo nala dhashaa jira. Waa la sheekaystay, warkuu soo dhex gelayaa, wiilkaasoo nagu aabbaa, mid kalena waa la waayo, waa dhinto, waa halaagsamay, saasay yidhaahdeenaa layihi. Marka hadda waxaa meeshii jira aabbo waayeele iyo hal wiilaan ka soo tagnay oo nagu aabbahay dheh. Marka wuxuu ihi i'tuunii iila imaada, sheekadou kala dhex baxay, i'tuunii iila imaada buu ihi biakhin walaal oo lakum adinka aad leedihiin, min abiikum xagga aabbihiin idinkala walaala buu. Waa ninka asiga ku bahahayo waayo. Alaa tarawna sow arki maysiino annii anugu uufii inaan oofinayo alkayla beegidda la beegaya inaan oofinayo, sow arki maysiin inaan si fiican wax idinkugu beegay oon badar fiican idin siiyey, sow arki maysiino. Wa ana anuguna khayru lmunziliina kuwa wax martiqaada midka ugu khayr badanan ahayo, kuwa wax martiqaada kuwa midka ugu khayr badan baan ahay. Marka si fiicanna waa idin martiqaaday, beeg fiicanna waa idin beegayo. Marka ninkaas idinka dhiman la imaadaba wy, si aan beeg fiican aan idinkuu kordhiyo. I'tuunii iila imaada buuri biakhin walaal oo lakum adinku aad leedihiin oo min abiikum xagga aabbaha idinkala walaala. Ayagaa dheh, ayagaa waxay yidhahdeen nagu aabbo waaye. Alaa tarawna sow arki maysiina wuri annii anugu uufii inaan oofinayo alkayla beegidda wax la beegayo inaan idin oofinayo oo si fiican aan idinkugu dhammaystiray. Wa ana anugu khayrulmunziliina inta wax martiqaada midka ugu khayr badan ayaan ahay wuri. Si fiicanna waa idin martiqaaday, si fiicanna wax waa idinkugu beegay. Marka ninkaas ii keena. Fain lam taatuunii haddaadan ii keenina bihi akhaas oo walaalkiina haddaadan ii keenina, falaa kayla beegid lakum adinka idinma sugnaanin ba wuri cindii aniga agtayda, aniga agtayda wax beega kuma lihidin haddaad ka soo tagtiin. Walaa taqrabuunii hana ii soo dhowaana, macnaa magaaladaydaba ha soo gelina waay. Haddaadan wiilka keenina Beegna iguma lihidina, magaaladaydana ha u soo dhowaan, macnaa haba ii soo dhowaano, magaaladii ama la soo gelin, ii soo geli ma kartiin wey. Fain lam ta'tuunii, haddaadan iila imaana, bihi wiilkaas walaalkiina, falaa kayla beegitaan lakum idinma sugnaanin, cindii aniga agtayda idinkuguma sugnaan, walaa taqrabuunii, hana ii soo dhowaana oo magaaladaba ha soo gelina buu yidhi. Intaas markuu ku yidhi, qaaluu, markaas waxay yidhaahdeen, sanuraawidu, waan dalbaynaa, sanuraawidu, waa dalbi doonnaa bay dhaheen, canhu akhaas oo walaalkayna, abaahu aabbihiisaan ka dalbi doonnaa bay dhaheen. Macnaa aabbaa ku dheggan, marka si aan uga qaadnaba aabbaan ka soo qaadaynaa waayo. Sanuraawidu, waa dalbi doonnaa bay dhaheen, canhu akha abaahu aabbihii ayaan ka dalbi doonnaa, wa innaa annagu la faaciluuna, kuwa falaya baa naha bay dhaheen. Taas wax kasta ha nagu qaadatee waan samayhaynaa waayo. Marka wa innaa la faaciluuna jumlada hore adkaynin. Saas markuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi, waxuu la hadlay marka badarkii marka waa beegan yahay, laakiin waaga lama rarin, shaqaalaa u raraya, shaqaaluu leeyahy, waa nin madaxa waayo, ayagu rari maayaan, shaqaalaa u raraya. Waxuu la ballama marka ninka boqorka ahaa Nabi Yuusuf. Wa qaala wuxuu yidhi lifidyaanihi, dhallinyaradiisii, dhallinyaradii shaqaalaha aheyd oo asiga u shaqaynaysa uu la ballamaya oo badarka raraya. Wa qaala wuxuu ku yidhi Yuusuf lifidyaanihi, lifidyatihina waa la akhriyaa, dhallinyaradiisii u shaqaynaysa wuxuu ku yidhi, ijcaluu yeela, bilaacatahum, badeecadooda, fii rixaalihim, raradooda dhex yeela buu yidhi. Bilaacada waxaa loola jeedaa lacagta ay wax ku gataan waay. Lacagtaas amba dahab ha noqoto amba fidla ha noqoto, thamanka ay wax ku gateen oo wuxuu leeyahay inta qaadiin ayagoon ogeyn uu dhex gelsha badeecada uu dhex gelsha uu. Badarkiina waa wataan, wixii ay kala baxeenna waa loogu sii daray. Marka waa loo qarihaa, weliba ma oga. Marka wuxuu idhi waa la ballan wiilasha, wuxuu uu dhex geliyey, ijcaluu yeela bilaacatahum, bilaacadu macnaa thamanti waaye ay la yimideen ayagoo ewel oo badarka ay kala baxeen, fii rixaalihim, raradooda uu dhex geliya buu. Lacallahum, waxaa laga yaabaa, yacrifuuna, inay aqoonsadaan, haa badeecadaas, idaa waqtigii inqalabuu ay gadoomaan, ilaa ahlihim, ahalkooda markay u gadoomaan, markay guryahooda tagaana arki doonaane rarada hala dhex gelsho. Lacallahum, markaas waxaa laga yaabaa markay gartaan ay aqoonsadaan ay arkaan, yarjicuuna, inay soo laabtaan mar kale, ilaa meeshii lagaaga roonaa jira waa usoo noqonay, inay soo laabtaan baa laga yaaba. Marka lacallahumta hore waxaa waaye yacrifuuna haadaasa dabataal, inay aqoonsadaana laga yaabaa waaye. Lacallahumta dambena waxaa waaye inay mar dambe soo noqdaan, ay noo soo laabtaan, ilaa inay wiilka keenaana la rabi lahaa. Marka xoolahan loo celiha badeecada laba faa'iidaba waa leedahay. Faa'iidada koowaad waxaa waaye horta badeecadaana loo celshay si ay meeshii looga roonaa jira mar dambe usoo laabtaan waa la rabaa. Ta kale, haddii lacagtan la celiyo waxay u sahlee inay soo noqdaan, ilaa haddii lacagti laga reebay waxaa suuragala walaxay ku soo noqdaan inay waayaan oy lacag kale ay waayaana suurowda. Marka soo noqodka isaga u sahlanaado ayaa lacagtiba loo celiyaba, asaa badeecada loogu dhex qariyey. Lacallahum, waxaa laga yaabaa haddii loo celiyaba yacrifuuna, inay gartaan ay aqoonsadaan, haa badeecadii, idaa waqtigii inqalabuu ay gadoomaan, ilaa ahlihim, ahalkooda markay u gadoomaan, xaafo ay tagaan, guryahooda ay tagaan, markay aqoonsadaanna lacallahum waxay mudan yihiin oo laga yaabaa yarjicuuna, inay soo laabtaan oo mar kale ay soo safraan. Waa tageen. Falamaa rajacuu, markay soo noqdeen, falamaa rajacuu, markay noqdeen baa layidhi, ilaa abiihim, aabbahood markay u noqdeen oo dhulka ay ka yimid ay aadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen ayagoon waaga owrti farin ee hadalkii ku taagnaay bay hadalkii aabba ku dhahayaan, yaa abaana, aabbahaynow, munica, waa nagala manciyey oo waa naloo diiday, mina annaga xaggayna, alkaylu, beegiddii waa naloo diiday bay yidhaahdeen. Beegiddii waa naloo diiday oo macnaha mar kale wax naloo beegi maayo. Waxay rabaan wiilkii in lagu daray rabi lahaayeen, wiilka horena ayagu ku maqan yahay. Yaa abaana, aabbahaynayow, munica, waa la manciyey oo waa naloo diiday, mina annaga, alkaylu, beegiddii la beegayay waa naloo diiday, ee fa arsil, dir, macanaa, annaga macayna, akhaanaa, walaalkayna nagu dar bay dhaheen, nagtal markaas waan beeganaynaa, wa innaa annaguna lahu wiilka la xaafiduuna, kuwa xifdiha amaana. Marka arrintii hore ku fashilmaanay weli wadaan, arsilhum macanaa qadan yartac wayalcab wa innaa lahu la xaafiduuna, ewelay markii hore yidhahdeen, haddana tiiyoo kaleetood waayo, fa arsil macanaa akhaanaa, walaalkayna nagu dar, nagtal waan beeganaynaa, beeg fiican soo beeganaynaa, wa innaa annaguna lahu akhaas La xaafiduuna, kuwa xifdaha anahay dheheen, oo annagaa ilaalinayna. Qaala, markaasuu yidhi aabbihii Nabi Yacquub, wuxuu yidhi: hal aamanukum, ma idiin aaminayaabuu yidhi, calayhi, wiilkaas akhaa maan idiin aaminayaa, ilaa kamaa sidii maahane aamintukum aan idinkugu aaminay, calaa akhiihi, walaalkiisaan idinkugu aaminay, min qablo, horaysaan idinkugu aaminay maahane, mase kalaan idinkugu aaminaabuu. Macnaha idiin ma aamini kara waayo, sidii walaalkii aan idinkugu aaminay hadda ka hor maan idinkugu aaminayaa waayo, ma idiin aaminayo. Hal aamanukum, ma idiin aaminayaa, calayhi akha, ilaa kamaa sidii maahane aamintukum aan idinkugu aaminay, calaa akhiihi, walaalkii, min qablo, horaysaan idinkugu aaminay. Sida Yuusuf aan idinkugu aaminay maahane, mase kale aan idinkugu aaminaaba, wax laydin aamini kara mala waay. Marka waa lagu adkeeyo. Marka wuxuu maadaama abaar la joogo, badarna loo baahan yahay, badar aa soo siyaadana ay leeyihiin, wuxuu yidhi markii dambe: fallaahu, Ilaahay ayaa khayrun, khayr badan buu, xaafidan, mid wax xifdiya Ilaahay baa u khayr badan. Wa huwa, Ilaahayna, arxamu araaximiina, inta naxariisata midka uu naxariis badan waayo. Adinka xifdin idinka sugi maa waayo, laakiin Ilaahay inta wax xifdisa asigaa uu xifdin badan buu. Faallaahu, Ilaahay, khayrun, waa kii khayr badan, xaafidan, mid wax xifdiya Ilaahay baa uu khayr badan. Wa huwa arxamu araaximiin, Ilaahayna arxamu araaximiin waay. Walamaa fataxuu, markay fureen, intaas markii la isdhaafsado owrtiyaa la fura marka. Walamaa fataxuu, markay fureen, mataacahum, mataacdoodii markay fureen, wajaduu, waxay heleen, bilaacatahum, badeecada ay ewel ku safreenay qaateen oo lacagta ahayd ayaaba la arkayba. Bilaacatahum, badeecadoodii waa heleen, ruddad, in la soo celiyey, ilayhim, ayaga xaggooda loo soo celiyey ay arkeenaa leeyihin. Markaasay la yaabeen, waa farxeen. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: yaa abaana, aabbahayniyo, maa nabqii, maxaan raadinaynaa oo kale, haadihi tanu bilaacatuna, badeecadayni waaye, waxa kaloon dalbaynoon ka raadinayno waa maxay bay leeyihiin. Middaan aad arkaysid badeecadayna aan ku safarno waayo. Haadihi tanu bilaacatuna, waa badeecadayni, ruddad, waa la celiyey, ilaynaa, annagaa naloo soo celiyey. Wanamiiru, waa u raashin doonanaynaa, ahlanaa, ahalkayna ayaan u raashin doonanaynaa oon u raashin dalbaynaa waay. Wanamiiru ahlanaa, ahalkayna ayaan u raashin dalbaynaa. Amba wanamiiru, waa u khayr miiraynaana waa la yidhaha, waa u khayr miirayna. Khayr miiraddu marka raashin doonid waayo, waa u safraynaa, raashina u jiraynaa waay. Macnaha badeecadda hadda naloo soo celiyey ayaan mar kale ku safraynaa waay, waa faa'iido weyn waay. Marka intaas ka badan waxa oo aan raadinayno waa maxay bay leeyihiin haddii naloo soo celiyey. Marka waxaa ka daranay leeyihin wiilka markaa nagu dartaa kasii daraahe waxaana la sii doono. Maa nabqii yaa abaana, aabbahaynow, maa nabqii, maxaan dalbaynaa bay dhaheen oon raadinaynaa, haadihi tan bidaacatuna, annaga badeecadayni aan ku safarno waay, waa xoolihii aan ku safarno naloo soo celiyey. Ruddad, waa la celiyey, ilaynaa, annaga xaggayna waa naloo soo celiyey. Wanamiiru, waa u raashin dalbaynaa, ahlanaa, ahalkaynaan ugu raashin dalbaynaa oo ugu safraynaa. Wanaxfadu, waan xifdinaynaa, akhaana, walaalkaynana waa xifdinaynaa. Wanasdaadu, waxaan siyaadsanaynaa, kayla baciirin, neef geela kaylkiisaan aan siyaadsanaynaa. Baciirka neef geela amba rati ha noqdo amba hal ha noqdo, baciira la yidhahda. Kayla baciirin, neef geela intii uu qaado aan haddana soo siyaadsanaynaa waay haddaa wiilka nagu darto. Daalika kaasi kaylo baciirkana waa loo celiyaa, meel kalena waa loo, laakiin kaylo baciirka marka loo celiya waxaa weeye daalika kaas oo kaylo baciirka kaylun yasiirun, kayl yar, baag yar waaye, baag iska yar waaye, wax weyn ma ah. Macnaha waxay ka wadaan ninka aan u soconno boqorka kaylo baciir waxba lama ahan waaye, inuu hal rati noogu soo daro siyaadaa ninkaas wanaaggiisa aan aragnay waxba la noqon mayso, waa noogu soo daraya. Marka wax yaray agtiisa ka tahayba, agtiisa ninkaas aan aadayno waxba lama ahanay leeyihiin. Daalika kaylu baciirkaasi kaylun yasiirun, waa beeg yar, kayl yar waaye, agtiisa wax yaru ka yahay, waxba lama aha. Taas macno lagu fasira waaye. Macno kalaa jiro, waxaa la yidhaha daalika kaylun yasiirun. Marka waxaa in meesha wargalay oo la yidhi badar haddii la haysto badeecadina aad soo celiseen, wiilka intaa u wadiin, midaanaaba nagu filan, midaan maan cunno, ma raashin waa yaallaa, lacagtana waa taallaa. Markaasi waxay leeyihiin waxaan hadda aan keennay daalika kaylun yasiirun waay, abaaraa lagu jiraa, waxaana wax yar waaye, wax badan nama haayaan, waa safraynaa, wiilka nagu daray leeyihiin.
Waxaan aan meel gaari maayaan, waxaan sii joogi maayo, wiilka nagu dar, waxaana wax yar. Marka labada meelood baa lagu fasiraa. Daalika kaylun yasiirun, ninkan boqorka agtiisa waxba kama ahano, wuxuu dhiibayo wax yasiirahay leeyihiin. Ama ma ahane, waxa aan keenna waxaa waaye kaylun yasiirun waaye, wax badan maaha markii loo fiiriyo ninkaas, marki loo fiiriyo waxaan wax nahaynaa ma ahan, waa inaan safarna laga maarmaanay naqanay. Marka waa inaan safarnaa, wiilkana nagu daray leeyihiin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: lan ursilahu, lan ursila, anigu diri maayo buu hu wiilka, macakum maciina diri maayo, xataa tuutuunii, ilaa aad iga siisiin, mawhiqan kalsooni, kalsoonidaasoo min Allah alla xaggiisa ka ahaatay. Kalsooni alla xaggiisa ka timid ilaa aad iga siisiin. Kalsoonidaas waa maxay? Dhaar waaye. Waxaa weeye lata'tunnanii, inaa isiinaysiin oo inaa iila imaanaysiin oo iila imaanaysiin oo iila imaanaysiin waay. Dhaartaas waay. Bihi wiilka inaa iila imaanaysiin. Waxaa laanta loogu darayaa dhaartii amaha ku jirta, wallaahi bilaahi tallaahi waay inaan wiilka kuu keenayn, saas inay ugu dhaartaan buu rabaa. Marka wuxuu yidhi xataa tuutuunii, ilaa aad iigala imaanaysiin, mawhiqan kalsooni oo min Allah alla xaggiisa ka ahaatay, kalsoonidaasoo ah lata'tunnanii, inaad iila imaanaysiin, bihi wiilka inaad iila imaanaysiin oo ku dhaaranaysiin. Dhaartu marka waxay ku dhex jirtaa lata'tunanii, dhaarti waa taas. Ilaa an yuxaada, in laydin koobo maahane oo laydin hareereeyo, bikum adinka in laydin koobo maahane. Macnaa wuxuu ka soo reebayaa haddii masiibo guud idinku dhacdo adinkoo dhan oo wiilka aa keeni weysiin, adinkana xataa aa baaba'diin oo masiibo aan wax idinka reebin idinku dhacdo, waxba laydinma haysto. Laakiin sidii horeoo kale inaad adinkina soo noqotiin, wiilkana aa ka timaadiin, waa midda aa idinka dhaaranaya waayo u leeyahy, midda aa ka dhaaranaysiin waay. Ilaa an yuxaada, in laydin koobo maahane, balaayo ay idin koobto, bikum adinka oo halaag idinku yimaado maahane, waa inaad wiilkaas ii keenaysiina ku dhaaranaysiin. Falamaa atow markay u yimideen, falamaa atow markay siiyeen, hu aabbihii, mawhiqahum kalsoonidoodu markay siiyeen oy u dhaarteen, qaala markaasuu wuxuu yidhi aabbihii Nabi Yacquub: allaahu ilaahay calaa maa naquulu wakiilun, waxa aan ku hadlayno ilaahay baa ka wakiilahow. Waxa aan isdhaafsannay oo dhaarta iyo ballanka ilaahay baa wakiilka abaw, ilaahay waana maqlaa waay. Allaahu ilaahay wakiilun waa kii wakiila, calaa maa naquulu, waxaan ku hadlayno ilaahay baa ka wakiila. Meeshaas maxaan ka qaadanaysaa? Adiga haddaad dhaarato ama qof u dhaaranay ama isu dhaaratiin, ilaahay wakiil, ilaahay idin maqlayo, laydinlama joogayo midna haysdhin. Adiga ilaahay baa ku hortaagan, ilaahay taladaada saaro. Yaa ku og iyo walbahaar kale yaa idinla ogyahay hasdhihin. Allaahu calaa maa naquulu wakiilun. Saas haddaad tiraahid, adiga arrintaada inay aa ku badbaaday ay u badan tahay oo sida aad rabta ay kuu noqoto. Allaahu calaa maa naquulu wakiilun. Intaas markuu yidhi, wiilashuu marka la ballamaya. Si kastoo wiilasha oo u aamin darra aaminka uusan ku qabin, haddana wiilashiisi waay, waa la ballamaya. Waana 11-ka wiilka waa ku daray. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiyey, laa tadkhuluuha gelina magaalada markaa gelaysiin, min baabin waaxidin, mid irida ha ka gelina buu yidhi. Magaalada Masar waagi hore derbiga ku wareegsanaayaa layihi, irday laga soo galay lahayd oo jaha kastaba irid laga soo galay lahayd. Marka wuxuu yidhi hal irid ha ka gelina buu yidhi. Laa tadkhuluuha gelina min baabin waaxidin, wadkhuluu gala magaalada min abwaabin irdayaal mutafariqatin kala tagsan, irdayaal kala tagsan ka gala buu yidhi, oo laba laba iyo saddex saddex irdaha isu qaybsha ka soo gala buu yidhi, mid meel ha ka gelina. Wamaa uqnii, anigu mana difaaci kara buu yidhi, oo waxba ka tari maayo, cankum idinka xaggiina, min allaahi alla xaggiisa wax ka imaanayana waxba anugu kama tari kara buu yidhi, min shayin shayna ka difaaci ma karo. Oo hadda malihiiba yidhi wax idinku dhici rabay aan idinka badbaadaha idin dhihi maayo, laakiin mid irida ha ka gelina buu yidhi. Marka wuxuu daba dhigayaa qadarta ilaahay baa haayo uu leeyahy, wuxuu idinku dhici waa idinku dhacayaa. Wamaa uqnii, anigu ma deeqayo, macnaha ma difaaci karo waayo oo waxba kama tari karo, cankum xaggiinna, min allaahi ilaahay xaggiisa arrinka ka imaanaya, min shayin shayna kama difaaci kara anugu. Haddii ilaahay wuxuu idinku asiibayo anigu ma celi karo. In alxukmu xukunkuma ahaanin ilaa lilaahi, xukunka ilaahay baa iskaleba wey. Marka Nabi Yuusuf, Nabi Yacquub muxuu uga baqaya hal irida in laga galo? Muxuu uga baqayaa? Qur-aanku ma sheegin waxa uu ka baqaya, lama sheegin. Waxaa la sheegaa kaliya xaajo Wax asiga qalbigiisa ku jiro xaajaa oo asiga u gaar ahaa ku soo dhacay ay aheedaa layihi. Ma waxuu islaa wiilasha badan oo isla socdo, waa 11 wiili, yaan lagaa ilaysan, maadaama wiilal qurqurxoon oo isla dhashay oo dhallinyaro ah ee hal irida iskala soo galay, amaa lagaa ilaystaa ma islahaa, ma arrin kaley ahayd lama yaqaanaa layihi. Marka waxaa oo la sheegaa uun in ay ahayd xaajo asiga qalbigiisa ku jirta inay aheedaa la sheegaa. In alxukmu, xukunku ma ahaanin ba wuri, ilaa lilaahi, Ilaahay buu u dhiibayaa xukunka, Ilaahay buu u sugnaaday wuri. Calayhi cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ayaan tawakaltu anugu aan tala saartaba wuri. Wa calayhi cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, falyatawakkalilmutawakiluuna, kuwa wax tala saaranaya Allaha tala saartaana buu. Wiilasha wuxuu kula ballamayaa ayaga naftooda Ilahay inay tala saartaan. Anugu Allaan tala saartay, adunkuna tala saarta waayo. Calayhi cala Allaahi tawakaltu wa calayhi falyatawakal ilmutawakiluuna. Ama wiilashiisa ama ummadda dhan muslimiinta Ilahay inay tala saartaan uu kula ballamaya. Wiilasha waa baxeen, waa tageen, waa safreen. Walamaa dakhaluu, markay galeen magaaladii, min xaysu meel xaggeed markay ka soo galeen, amarahum asagu ou amray, sida ou yeela yidhi ou yeeleen. Way isqaybsheen, irdo badanaa laga soo kala galay. Markay saas yeeleen, min xaysu meel xaggeedna ay ka soo galeen, amarahum ou amray abuuhum aabbahood, maa kaana ma ahaanin yuqnii waxba inuu ka tarayo canhum ayaga xaggooda min Allaahi alla xaggiisa min shayin shay inuu ka tara ma ahaanaa leeyihi. Waxba ka tari mayn, waxba ka macnaha waxba kama tarin isqaybinta ay isqaybsheenoo haddana wiilkaa laga soo tegey waayo, wiilka lagu daray ayaa haddana laga soo tegey. Wamaa yuqnii ma ahaanin buu, maa kaana ma ahaanin yuqnii inuu anfacayo ama deeqayo ama wax ka difaacayo canhum ayaga xaggooda min Allah alla xaggiisa min shayin shay inuu ka difaaca ma ahaanin. Isqaybintii ay isqaybiyeen mid wax ka difaace ma noqon waayo. Ilaa xaajatan, xaajo ayay ahayd maahane, xaajadaasoo fii nafsi Yacquuba, Nabi Yacquub naftiisa ku sugneed, xaajadaasoo qallaaha asagoo uu gudanayay ay aheedaa leeyihi. Walax asiga qalbigiisa ku soo dhaco gudanaya Nabi Yacquub ay ahayd, wax ula jeeda lama yaqaano. Marka kala qaybsanaan in lagu soo galo magaalada waxba kama tarin, waxba kama tarinoo wiilasha midaa la reebi doonaa, weliba wiilkii loo baqaya ayaa la reebayaa haddana. Wa innahu Nabi Yacquub ayuu yidhi Ilaahay laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba ayuu ahaadaba wuri. Nabi Yacquub wuxuu ahaa mid cilmi u saaxiiba. Limaa kii dartiis ayuu u ahaa callamnaahu annagu aan barnayba wuri. Cilmiga aan barna daraaddii ayuu wuxuu ahaa mid cilmi u saaxiiba. Maxaa inuu cilmi leeyahay waxaa ka garan kartaa markii hore warka bilaabayo wuxuu yidhi, marka hore warka bilaabayay, wamaa ugnii cankum min Allaahi min shayin, arrinta Ilaahay xaggiisa anugu waxba kama difaaci kara buu yidhi. Wixii Ilaahay idinku ridayo aan idinka celiha amba idinka ceshoomay anugu dhihi ma kara buu yidhi. Marka inuu cilmi u saaxiiba taasaa laga garanaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wa inahu Nabi Yacquub laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba ayuu ahaa. Limaa callamnaahu, cilmiga annagu aan barna dartii ayuu wuxuu ahaa mid cilmi u saaxiiba. Walaakina akara annaasi, dadka badankooduse laa yaclamuuna, ma ogaaba, laa yaclamuuna, cilmi umale arrintaas in arrinta uu saasay. Marka Nabi Yacquub cilmigu u lahaa arrintaas inuu arrinta Alle u daynayay, wixii dhici raba waa dhacayaan uu leeyahay. Walamaa dakhaluu, markay galeen calaa Yuusufa, markay u galeenaa leeyahay, waa safarkii labaad waaye. Markii hore waxay ahayd waa markuu wiilka u dirayay, markii labaad oo soo noqodka ahayd waaye. Walamaa dakhaluu, markay u galeen calaa Yuusufa, Nabi Yuusufay u galeen wiilasha walaalihii ahaa, aawaa waa dumay baa layidhi, ilayhi asaga xaggiisa ayuu akhaahu walaalkii u soo dumayaa layidhi. Wuxuu sameeyaa layidhi marka martiqaad uu samaynayay ayuu yidhi lababa waxaan samaynayaa meel gaaray tegayaan isqaybsh laba laba labo, marka waa 10, ninkaana soo haraya keligii, adugu kaligaa meel taga wey. Asaga inuu gaar ula shirow rabaa. Markuu laba laba meel u fadhiisiyay ayagii oo qola ay kala galeen oo si gaara u marti qaaday, asagiioo qol gaara joogo u gala. Markaasuu isbaray inuu yahay walaalkiis, ha cabsanin markuu leeyahay waayo. Markaas wuxuu yidhi walamaa dakhaluu, markay galeen walaalihii calaa Yuusufa, markay u galeen, aawaa Nabi Yuusuf waa soo dumay ilayhi asiga xaggiisa ayuu akhaahu walaalkii u soo dumayaa leeyahay, oo qolka asiga uu joogo u soo galay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Yuusuf, innii anugu ana anugu akhuuka walaalkaa aan ahay buu, walaalkaa baan ahay, Yuusufaan ahay.
Ninkii kula dhasho aada maqasho godka lagu riday aniga waay. Falaa tabta'is, ha baasaysan, macnaha ha murugoonin waaye. Falaa tabta'is, ha murugoonin, bimaa kaanuu yacmaluuna, walaalahaas wixii ay samay jireen sababteed ha ku murugoonin waaye. Waxaa la yidhaha aaday u dhibaatay jireen asigii markuu haray, dil badan iyo dhibaato badan uu ku qabaalayay. Marka waa ogyahay intii labadooda lagu samay jiray, intuu la noolaa jirayna waa ogyahay. Marka wuxuu yidhi wixii ay samay jireen oo amba adiga lagugu sameeyey amba aniga laygu sameeyey, waxba dib hoo fiirinin buu. Innii aniga ana anugu akhuuka, walaalkaa baan ahay buu yidhi. Falaa tabta'is, ha baasaysan oo ha murugoonin, bimaa shaygii, bimaa sababtii ha ku murugoon, kaanuu ay ahaayeen walaalahaasi, yacmaluuna inay camal falayaan. Wixii ay samayn jireen xumaantooda inta kugu soo dhacdo waxba iyo murug ku qaban. Maanta ka bacdi waxba murug arki maysid waayo. Ilaahay waa naga badbaadiyey, meeshaanuna keenay, wax dhibaataan la kulmaysid, qalbiga u dejiyey. Wixii ka dambayna waa arki doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawa.